Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safaro uu ku kala tegay wadamada Turkiga iyo Jabuuti. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka qayb galay gabagabada shirka da'yarta Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeba. Wasiirka qorsheynta Galmudug ayaa maanta daah furay shir looga hadlayay nabadda iyo horumarka Galmudug ee Dhuusamareeba. Degmada Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa muddo 6 sanaha kadib waxaa maanta laga bilaabay canshuur ururin. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: ku dhowaad 50 ruux ayaa ku geeriyoodeen fatahaadii iyo dabaylo iswata oo ka dhacay wadanka Nebaal. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.